Jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Australia ayaa si adag u cambaareeyay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo galaaftay nolosha dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Siduu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Melbourne noo jooga, Xasan Jaamac.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Melbourne ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ugu baroordiiqayeen dadkii ku dhammaaday weerarkii Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waa dadkeenii xanuun aada u fara badan, aada u fara badan baana qabtay kulligeenna. Qof walba oo annaga naga midana aan qabo inuu xanuunkaasu hayo. Walaalayaal, waxa waaye waddankeenna dhib buu muddo kusoo jiray. Rajadii ugu weyneyd oo aan lahayn waxay ahayd haddeer in xaalku isu imaanayo ama gobolladii ay hagaagayaaniin ama qarankii uu noo soo hagaagahayo, laakiin waxaad moodaa ummadda shidada iyo dhibka jecelu inaysan jeclayn ummad wada jirta oo israacsan.
Dad baa dhintay, hooyin baa mataqaanaa ku caruur beelay, aabooyin baa ku dhintay, arday baa ku dhimatay, dadkii mustaqbalka waddanka yani hagi lahaa ayaa ku dhammaaday. Islaan sagaal caruur leh oo agoon ah, sagaalkiiba way ku dhinteen. Yani wax la tilmaami karo ama wax la soo koobi karo maaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo, ha naga wada siiyo, way naga wada dhinteene.
Jaaliyadda ayaa sidoo kale dareenkooda ka muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin shacabka.
Marka aniga waxaan rabaa, hadal badan ma qabo, waxaan rabaa inaan idiin sheego cid allaaliya ciddii rabta inay wax isku qorto, waxay awoodi karto oo ay bixin karto waa inay isku qortaa. $10 Allah ka dhiga haddaad awoodid $10kaas inaad meesha ku qoratid, sababtoo ah $10kaas ayaad awooddaa, waa gaaraa dadkii.
Galabta waxaan ku hadlo garan maayo, mana filayo idinkoo dhan inaad garanaysaa. Sababtu waxa weeye waxaa dhacaya waa wax ka weyn caqliga bani aadamka. Marka hadalkana inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan leeyahay intii dhibatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay hubba uga dheer, innagana Ilaahay hayna ka dhigo kuwa garta in laga dhintay. Dadka waxaa ka dambeeya anigu inay hebel iyo ree hebel iyo jinni hebel iyo dowlad hebel iyo odhan maayo. Ilaahay ha toosiyo, ha ka qalbigoodu ha soo dego oo ha daayaan dadka inay iska laayaan.
Xasan Jaamac, Somali Cable Television, Melbourne, Australia.